8 bilood golo deegaan in intaa lala rafto oo subaxba weji uu keeno oo dad agtaryaal ah waxay doonaan dadka ku maamulaan oo dadka xaqdarro lagu sameeyo oo ummadda dulmi lagu sameeyo, taa aad baan naga xunnahay haddaan nahay dadka Gaalkacyo degan oo Galmudug. Mid dowladda uga digahayaa, haddaan nahay annagu dadkii asal hooyadii Galmudug aan nahay, reer Gaalkacyo aan nahay, intaan Galmudug dhisnay ayaan waxaan geynay Galgaduud, mana aan xisaabtamin annaku u yeelayno Soomaali jecli. Caasimaddii waxaa qaatay Galgaduud, madaxweynihii waxaa qaatay Galgaduud, madaxweynihii ku-xigeenkii waxaa qaatay Galgaduud, baarlamankii waxaa qaatay Galgaduud, ku-xigemadii waxaa qaatay Galgaduud. Annaka haddaan nahay reer Mudug aan nahayna gacantarada waa bannaanta. Taa iyadoo inagu dhacday oo aan Soomaali jecli u yeelnay in annaka dabandaabyo nal ku sameeyo oo guryaha dulmi kugu soo geliyo oo dowladdu ay afar qof nagala tashato oo danistayaal ah, uma dulqaadanin, mana aqbali doono. Waxaa marka dowladda uga digaynaa Galmudug xaqdarrada iyo dulmiga lagu samaynayo Gaalkacyo in laga daayo oo tubta cadaaladda ummadda la qaadsiiyo oo annagu rabitaankanaga aan wax ku dooranno, waxna ku dhisanno. No, maaha in qoorta annaka nala qabto, umana dulqaadan doonno, mana aqbali doonno. Dowladda waa uga digaynaa haddaana reer Gaalkacyo Galmudug annakoo dadkii aasaasayaasha ah maanta annagu ka gacan bannaan in haddana nala gacan togaaleeyo oo guryahanada dab lagu shido oo welal xun lagu soo boorogaraamiyo oo liyaa waxa doontaan qabiilka ku sameeya, ma aqbalina taas, mana yeeli doonno. Waxaan leenahay marka dowladda Galmudug arrintaas waxa laga qabto, arrinta koosarkana iyadoo cadaalad la waafajinayo maalmaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan ha loo dhammeeyo. Annagu ku hadlaynaa afkii dhaqanka gobolka Mudug annagu ku hadlayna, haddaan weyno go'aan baan ka qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dullaaley siyaasadeed oo annagu aanan garan macnahooda inay dowladda Galmudug wixii loo dhiibtay kala tashato, wax la dhegaysan karo iyo waxaan fiirsan karno midna maahan. Waxna uma aan la dhiiban annagu dadka dulaalka siyaasadeed ku shaqaysanaya. Waxaan u dhiibanay lama arko, xil nooma hayaan, xasaaniyad nooma hayaan, waxna uma aan la dhiiban. Wiilashii xunoo xaaraan kunaaxyada ah oo waxay rabaan isaga hadlahaya oo akhlaaqdu ka luntay oo u baahan iyaga laftigoodu in la saxana. Annaga waxaan nahay dadweynihii, waxaan nahay dadkii xasaaniyadda ay ku lahaayeen, waxayna kala oqoon waayeen wixii wax u dirsaday, wixii wax u dhiibtay iyo waxay ku duulayaan bay kala oqoon waayeen. Waa la kala tusayaa haddii Alla idmo, waa la kala tusayaa, si fiican baa loo kala tusayaa, waa la isku soo jeesanayaa. Markaa indhahayagu waa soo jeedaan baab la yaqaan iyo waxaan wax u dhiiban karno baanan wax u dhiiban doonnaa haddii Alla idmo. Inta kalena waa kala laaban doonnaa xasaaniyadda ol wax alla wixii wareersan, wax alla wixii wareersan waxna nooma noqon doonaan. Yaa nala ku kallifin shuruucda inaan aadno, yaa nala ku kallifin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa kalaba, u fiiriya dastuurkii Galmudug gadaal, wixii wax laydinkugu dhiibtay u fiiriya, sharci dhowridii aad ahaydeen dib ugu fiirsada. Dadkii baarlamaanka ahaa oo shuruucda caalamka ku xadgudbay oo sharciga ku xadgudbay fiiriya, isla markaasna waa in la hor keenaa sharciga, waa in la hor keenaa. Anugu hadda ka hor baan madaxweynaha Galmudug waxaan ka yidhi dadkii waxaas ku hadlay sharcigaa la hor keeno. Haddeerna ayadii baan la taagana. Haddaad madaxweyne leedihiin, madaxweyne ku-xigeen leedihiin, guddoomiye baarlamaan leedihiin, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen kale leedihiin, dadkaa sharcigaa la hor keeno. Waa in la hor keenaa, waana in laga qaadaa xasaaniyadda. Annagu haddaan nahay golihii dhaqanka, golihii dhaqanka Galmudug haddaan nahay, waanu kala laabanay xasaaniyadda, kumana ay hadli doonaan codaan leenahay, ma ku hadli doonaan dadka noocaasi codaan leenahay. Haddaan idiin sheegayna.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keena meeshaan annakoo nabad qabna. Waa 18-kii bishii 10aad 2020-ka.
Waxaa isugu nimid dadkii dhaqankii gobolka Mudug. Intaa ka bacdi, waxay la tahay ayaantan gobolka Mudug waxaa ka jiray arrimo siyaasadeed oo ku socda degmada Gaalkacyo iyo dhisitaankeeda. Maamulka gobolka Mudug runtii wakhti dheer baa waxaa moodaa in lagu jiray in laga sameeyo degmada Gaalkacyo, in loo sameeyo consol iyo maayer ee xalaal ah oo ummadda hogaamiye oo bulshada ka turjumaya oo ay u madax bannaan yihiin odayaasha dhaqanku inay sameeyaan. Waxaa jiray in la sameeyo sharuuc la yidhaahdo isla ogol oo u baahan odayaasha dhaqanku inay leeyihiin doorka ugu horreeya. Sida hadda la ogyahana in badan bayay soo jiitamaysay. Waxaa keenay jiitankaasna waxaan dareemaynaa faragelimo arrimahaas ee habba meel laga holinayo oo doorka odayaasha aan mudin in la rabo inaa meel lagu caqabadeeyo oo meelo ka imaanaya, ama federaal ha ka yimaadeen ama maamul goboleedka ha ka yimaadeen, inay tillaabooyinkaasi ay meelayow in badan oo dadka ka mid ah oo maamulka u haya ay isku dayahayaan inay sistamka wax ka bedelaan ahaa jiray ee isla ogolka la yidhaahdo oo doorka ugu sarreeya ay odayaasha dhaqanku iska leeyihiin. Si habsami leh ayaa waxaa u waday wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha. Habsamidaas waxaan u malaynayaa dad ayay dhib ku tahay. Waxa habsamida la yidhaahdo iyo waxa la yidhahdo haddii alla kuna cadaaladdu ummad ayay dhib ku tahay. Inay dhib ku tahayna waxay la tahay maanta wax qarsoon ma ahan. Waxaa la dhigay idaacadda ayay soo dhigeen, sidiisa miidiyaha la soo dhigay, ayagoo ka turjumayo le waxaan rabnaa inaan wax boobno, inaan wax dhacno, inaan wasiirka casilno, in asaga la cayriyo, inuu meeshaan noo soo fadhiisto. Hadduu meeshaan noo soo fadhiisan waayana tillaabada ku habboon aan qaadno. Madaxweynaha kala hadalnay, madaxweyne ku-xigeenka kala hadalnay, wayna naga aqbaleen inay tillaabooyinkaas haddii alla yidhaahdo sida aan wax u rabno ay wax u socodsiiyaan. Annaga Ilaahay baa naga og inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku wax ka og yihiin, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan dareemaynaa haddayse sidaa ay u sheegteen ayagu aysa warbixin ka bedelan sidii ayagu ay u sheegteen haddaysa bixin, waxaa moodaa qofkii waxaa la hadlay, qofkii aamusanoo la joogaa waa raalli baa kaaga ayba u dhigmaysa. Waxaan rabnaa dowladdu waxa ay nimankaasi sheegteen oo ninkaasi sheegay haddaysan raalli ka ahayn, tillaabadii ku habboonaana asaga inay ka qaadaan, codkii ugu habboonaana ay ka dhiibaan ayagu oo ay beeninayaan waxaas inaysan ninkaas uu sheegto oo musuqa inaysan raalli ka ahayn. Waa inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay sheegaan si toos ah waxa ninkaas uu sheegtay. Waxaa rabaa oo ninkaasi geystay dhibaato badan buu ka tegey, wax uu dhaafay oo Soomaaliyeed ma jiraan. Wuxuu aflagaadiyey dhaqanka, wuxuu aflagaadiyey ciidamada, wuxuu aflagaadiyey wasaaradda arrimaha amniga, wuxuu aflagaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu aflagaadeeyey hay'addii shaqada waday oo dhan. Dhammaantood waxaan leenahay annakaa iska raaligelinayna ka dhaqan ahaan. Inta kale oo haddii alla kuu roon yahay uu dhibaatada u geystana waxaan leenahay waxa waa wiilkayagii. Waxaan leenahay raalli ahaada. Wasaaradda, hay'adda shaqada waday iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda amnigana waxaan leenahay arrintaasi ma ahan wixii ninkaa ku habboonaa, annagana nagu habboonaa. Raalli ahaadaan leenahay. Waxaan raalli ka nahay ma ahan, waa ka xunnahay. Inta uu dadkaa u sheegayna waxa weeye ummaddii la og iyo asaga ayaa dhibaatadaas ku kooban tahay. Waxaa soo haray, waxaan rabnaa ninkaa iyo wixii la mid ah oo dhibaatada geysanaya tillaabada ku habboon in laga qaado. Annaga ka dhaqan ahaan waxaan aaminsannahay markii hore si samkhaldan inay ku yimaadeen. Hadday bulshadu soo doorato qofka ku habboon, waxaasi wax la mid ah kama yimaadeen. Laakiin sababaha keenay dadku waa wada ogyahay, meelo dariishadaha ayay ka soo dhaceen. Inay marka wax walba sheegaan ayadaa sababaysa. Waxaan codsanaynaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka iyo qolada anshaxa inay tillaabada ku habboon ay ka qaadaan, waafajiyaanna sida sharuucdu ay tahay inay waafajiyaan baa codsanayna. Annaka ka dhaqan ahaanna xasaanadda annaka shakhsi ahaan waa kala laaban. Haddaan nahay reer Mudug, xasaanadda waa kala laaban. Waxaan rabaa marka haddii shaqada hadda waxaan moodaa sida loo sheegay waa la doortay konsolkii, qayb baa la doortay, qaybna way dhiman tahay. Maantay wakhtiyo dheer baa waxaa laga hadlayay shaqadu inay socoto Sabtida, Axadda socoto, labadoodiina waxaa ka arkaynaa gaabis ayaa ka dareemaynaa. Waxaan codsanaynaa shaqada sistamkii ay ku socotay oo dowladnimada ahayd oo wasaaradda arrimaha gudaha ay waday oo cid aysan ugu leexanayn ee bulshada waxa ay rabtay iyo rabatinkeeda ka turjumayay in sida ugu habboon ama ugu dadaalka badan leh loo fasaxo shaqada. Haddii loo fasixi waayo, ciddii arrintaas dib u dhigta ama dibdhac ku samaysa ayaa mas'uuliyadda iska qaadi doonta. Kow, annaka gobol ahaan Waxaan aaminsannahay dowladdu waa dowladdayadii, madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii. In badan oo ka mid ahna dalkan dadka waxaa laga yaabaa in loo madmadow geliyo. Waxaan waafaqsannahay ka madaxweyne ahaan iyo ka Galmudug ahaan iyo sistamka wax u socdaan. Waa la wada ogyahay hubkayagii iyo gaadiidkayagii iyo shakhsiyadeenniiba dhammaanba in loo sameeyey loona xareeyey. Raallina hadda sida ay wax u socdeen ama aan raalli ka nahay ka madaxweyne ahaan sida wax u socdeen asaguna wuu ogyahay, laakiin inaan nala nacsiin hadda oo dad shakhsiyaada oo dana gaara leh dadka inaysan nacsiin bulshada. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan taabanhayaa ninka xildhibaanka hadalladii uu ku fududaaday oo waxa daran uu ku kacay dadkii uu habeenka caynkaasa, wasiirka, guddiga dadka arrimaha dowladda u soo dirsatay, raaligelin baan ka bixinaynaa. Walaalayaal, raalli ka ahaada. Waxaase waxaan qabta maaha, asagaa ku ceebaysan. Waxa weeye dulli weeye, waxa weeye xilkiisana waa ku waayi doonaa haddii lahaydno, xilkiisana waa ku waayayaa.
Hadalkii saxaafadda ka baxay oo sida sharci darrada u baxay oo gaaray wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ka bixinaynaa munaasib ma ahan. Hadalkaas waxaan ka bixinaynaa tarasulaad. Waxaan leenahay ka raalli ahaad, marankiisii kama ahaan, hadal mas-uulna ma ahan, hadal aad mudateenna ma ahan. Wasaaradda amnigu waa midda dalka wax ka qabatay. Wasiirka amnigu Mudana Fiqi waa ninka amniga iyo ciidamada iyo degaanka ninka xaseeye weye, ma ahan abaartiisii hadalka gaaray maahay. Waxaan leenahay raalli ka wanaa ka maxayn, wiilkaas waa naga dhashay hasaaf. Annaguna wixii aan u qabnay waa kala laabanay odayaasha dhaqanka haddaan nahay. Dowladdana haddii alla kuuri, dowladdana waxaan ku baaqaynaa in tillaabo cad laga qaado, sharcadda la soo taago. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha arrintaa ayagana gaadhay, ayagoo cadaalad u shaqaynhaya, si wanaagsan u shaqaynhaya, si degaanka hanaanka doorashada degmada Kaalkacyo golaha deegaanka ayagoo waqti badan u lumayey, si muslimnimaa oo cadaalada oo walaalnimaa ku shaqaynhaya, hadalka gaaray dariiqood maahan. Ayagana waxaan leenahay raalliha ka ahaadoon. Isagana waxaan leenahay ninka hadalkaa yidhi mas-uuliyaddiisii ma ahan, mas-uuliyaddiisii uu ku cayaaray. Waa wiil yar oo haddii alla kuu reeyahay waddankana xaaran ku dhax waa ku badan yahay, waa ku badan yahay, waa iskaga badan yahay. Warka miidiyaha ka baxay oo la yidhi waxbaa la boodahayaa, waxaan la doonayaa golaha deegaanka in si cadaalada lagu maamulo, si cadaalada inuu ku socdo. Golaha Kaalkacyana shan nin u afduubnaan mayso. Soo dhowaada, cadaalad ha lagu maamulaan leenahay.
Baraha bulshada ayaantan waxaa qabsaday saxaafado oo nin kasta ku hadlaayay, magac kasta sheeganaya. Waxaa la rabaa qof kasta inuu derajadiisa yaqaano, meesha uu ka soo jeedo iyo dadku matalahayo iyo hadalku ku hadlahayo inuu u fiirsadaa la rabaa. Mas-uuliyadda in la ilaaliyo wey. Waxaan leenahay marka annaga xildhibaankii hadla waa xildhibaankayga, annaguna matalaya magacii. Odayaashiina waa hadleen, baaqoodiina waa maqlaysa. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xildhibaanada, ama arrintaas waa sii socnaa. Guddiga anshaxa haddii xeer idiin yaalayna hadda waa fulinaysaan, odayaashana waa fasaxan. Hadday wax idiin oolna ha dhabaqsato wada, nin kastana ha lacaaya, madaxweynaha ugu horeeya hawshiisa ha guto. Waxaan soo jeedinaynaa inaad shaqadiina qabsataan. Idiin tilmaami mayno, laakiin waa hadli weydeen, waxaan ugu kalifay inaan hadalno, adinkiibaa shaqadiina qabsan waaye. Waxaa kaloo kuu saaray golaha konsolka. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhibaatadii loo geystay iyo aflagaadadii iyo guddigii shaqaynayaba. Raalli ka ahaada, xildhibaanku annaguna matala, waa odayaashiisii baa nahay, waa idinka raaligelinaynaa wixii meesha ka yimid. Raalli ka ahaada. Golaha waa annaga hadda u sheegaynaa golaha baarlamanka ku tirsanaa inay shaqadooda qabsadaan. Intaasaa raalli ku ahaanaysaan. Golaha waxaa noo haray shaqadii la waday golaha konsolka. Waxaa raalli lagu ahaa oo ka garanaysaa 12-kii qof oo u horreysay waa soo baxay, shaqadiina waa la joojiyey. Haddii shaqadu intaa ku ekaato, madaxweyne adaan kula hadlayna, haddii shaqadu intaa ku ekaato warkii xildhibaankaa soo baxaya haddaan ka tacsiyenayn. Haddii aysan shaqadu socoto oo horey u socoto oo sidii la rabay ku dhammaato oo cadaaladii timaado, kaalintaadi waa ka soo baxdeen. Mudug fidnada Soomaaliya ayada ka bilaabato. Reer Mudug wax looma sheego, waxbaa laga qaataa, fidnana looma horkaco.
Nabadda ayay diyaar u yihiin maanta. 400 oo kilomitir oo isku meeraa soo martay, nabadgelyaa ku soo martay, waa martay meel kastaa soo aaday. Qoladii ugu horreysay oo soo dhoweysa oo dowladda taageerta oo meel kasta nabadgelyo ku soo marta ba ahayd. Waa ku sacbinay, waa soo dhoweyn. Galmudugna waa nagu dayatay, waa garad guulaha aa ka gaartay meeshaas, waa aragtay. Waxaan marka leenahay Galmudug cadaalada u baahan tahay, wax kale uma baahna. Lacag kaama rabno, derajo kale kaama rabno, xil kaama hayno. Hal xabo jaga hadda markaan hadda hadlayno wadoonka ciddaa ku hayo hal jaga kama hayno. Raallaana ku nahay inuu dowladda hogaamiyo madaxweynuhu, laakiinse hadduu cadaalad darro ku darsado hubkeennaa la soo baxayno, waana ka hor imaanaynaa. Nolooma tilmaamo fidno, mana u baahnin. Waxaan rabnaa cadaaladaana deeqdo ku noolaa, xilnama deeqo, cadaalad baana deeqda annaga, cadaaladaana ku noolaan karna.
Assalaamu calaykum. Iqiyaarta meesha fadhida kulligood waa salaama. Hadalka xoogaa igu xiran intiinaan iqiyaarta wadi salaamay. Waxay ila tahay madaxweyne Qoorqoor, waxa adigu aad doortay, waxaa nin walba qorigu tuur qajafisa koo naxo. Waxaana naqasahay adaa soo doortay. Odayaal kalama tashan, odayaal dhaqameed kalama tashan, qabiil kalama tashan, waa ku soo degdegtay. Waxay ila tahay waxa uu qaska ka sameeyay Mudug baad aragtay, waad og tahay. Annagu haddaan nahay reer Gaalkacyo, Hobyo iyo meeshaa 270 kilomitir isku jidha, salaanta iyo nabadsuuriyada iyo soo dhoweynta ku baxda waad og tahay, waa ka warhaysaaba. Odayaasha ka shaqeeyeyba, odayaashaya saddex baad la kulantay, kuu badin wark badin maayo. Saddexdii goorba waxaa tiri waa naga aqbashay waxaan doonayn. Wixii hadda masir bay ahaayeen, waaba la yaabanahaye, mise daacad bay ahaayeen, balaaya ka hor hoos baxday. Adiga madaxweynaha waa ku rabnaa, sidaan kuu rabno dalka iyo dadka u rab. Haddaadan u rabin hadde ogow, annaga waxba dhibin. Waad og tahay dadkaygu iyo maalkayga gacantaan kaa saaran. Annagoo intaas raalli ku ah madaxdaada, waxaan kaa rabnaa inaad waxa Gaalkacyo jooga hadal degdega aad ka bixiso oo aan maqalna. Cadaalad darradaas inaad maqasho aad ka baabi'isaa, Gaalkacyo inaad ka baabi'isaa. Kaa rabnaa adiga madaxweynaha, waa ku naqaan adiga jufay adaa naqaan nin maxaa cabdiyaa tahay. Ha noqon, ha noqon diilintii bay ku martay iyo galdaya kaa noqon. Waa ku rabnaa, waxaan kaa rabnaa annagu waa isu kaa dhiibnay. Oo ogow, ogow, fiirso, maanta waa gaba dambays, waa kaba dambays. Anigu 80 iyo goog aan jira, ninka kula hadlaya 80 iyo goog uu jira. Wuxuu kugula hadlayaa wax hore iyo wax dambe iyo wax dhici doona. Waxa adigu soo qorato aa soo qortayba annaga naqasaya, dad noo qasaya, dad aan inay wax cunaan maahane wax aan wanaajin karin. Ha ku dayan, madaxweynihii Galmudug baa tahay, madaxweynihii Galmudug waana ku rabnaa. Sidaan kuu rabno noo ogolow oo dalka u cadaalad ugu samee. Cadaalad haddii la waayo ogow, cadaalad haddii anagu ilaahu markhaati ka ahaadu ninka haata qasaya waddanka waa hodid aad u jeeda dowladda iyo dadka la iska horkeenayo. Hadda waxaa ka shaqaynhaya waxa adigu aa waataan oo aad soo qorteen. Dadka aad qoraysaan horta marka hore dad buu leeyahay, tufuu leeyahay, odayaal buu leeyahay, dhaqameed buu leeyahay. War muxuu yahay? Muwaadan haynin warkaalay warkaalana waa tuug, xariga laga soo bixiyey, dadku ku soo baxsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay aan ka cabsanno. Intaa haddii ilaykay faral kifaayadaan uga jeedaa, wacdiga ma ahan kaleeto ma aqaan ama ma odhanhayaba. Marka koowaad waxaan ka hadlahayaa qodob ka hadlo. Labadaa qodob mid baaq buu ku saabsan yahay oo baaq buu ku saabsan yahay, midna wuxuu ku saabsan yahay warkii meediyaha ka baxay oo aan munaasabadda ahayn, oo dad haddii Ilaahay idinkeeda mas-uul sheeganhaya ay ku hadleen. Warkaa raalligelin baan ka bixinaynaa, dowladda waa ka raalligelinaynaa. Cid ay dhaafeenna maba jidho iyo cid u fiyow midno. Ilaa heer madaxweyneha waxay yidhaahdeen asoo xirxiran oo ka tiinaysan baa la keenaya. Ma aha war mas-uul. Wasaarad bayan dhaafin, wasiir bayan dhaafin, madaxweyneyan dhaafin, odayaal bayan dhaafin, cid ay dhaafeen ma jirto. Waa ka tacsiyeynaynaa warkaas. Marka labaadna baaq baan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa nimanka ku hadlay waxaas
Guddoomiyaha baarlamaanka, anshaxa guddoomiyaha anshaxa, hay-adda ay qusayso mid kasta ha ahaato. Nimankaa waxaan codsanaynaa oo ugu baaqaynaa dowladda xadaaradda in laga qaado, oo wixi ay sheegteen haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ma ahan. Soomaalidu waxay tidhahaa hal booliyo niga xalaala ma dhasho, hal la soo dhaca mooyo niga xalaala dhalaysaa maya. Markii hore xaaraan ku yimaadeen, xaaraantii ay ku yimaadeen bayna ku hadlaayaan. Waxayan mudnayna haddii idinkale waa tihiin baa la yidhi. Taa waxaan leenahay dowladdu haddii ilahay idinka leeyahay tillaabadii ku habboona ka qaado. Annaguna sidii raggii hore u sheegay, kalsoonidii ay nagu matalayeen waa kala laaban. Waa wiilkayagii baa la yidhi, waa run, waa wiilkayagii dhalashada waa ku yihiin nimanka haddii idanka xildhibaanada hadlay. Nin ma aha, mid ka horreeyaa jiray. Waxaan leenahay nimankaas ma matalaan, waxay u dhexeeyeen dowladda iyo dadka shacabka ah. Waxay waa lahaayeen haddii Ilaahay idankeeda leeyahay inta u kala dab qaadaan inay haddana daweeyaan bay ahaayeen. Hadda inay isku dayaan bay gaareen. Sidaa awgeed waa kala laaban kalsoonidii. Intaa markii aan idhaahdo, waxaan rabaa oo kale iyo gunaanad inaan ku gunaanado midii aan idhi baaq baan jeedinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda konsolka laga dhisahayo gobolka Mudug wuxuu ku bilowday si xalaal ah oo awood qaybsiya oo laysugu raalli yahay oo cid la qayana ayan jirinin, cid walibana qaybteeda ay qaadatay yuu ku bilowday. Waxaan rabnaa inuu ku dhammaado. Hadduu ku dhammaan waayo oo sidaa ku dhammaan waayo, warkii nimankaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay sheegteen oo yidhaahdeen dowladda annagaa maamulayna, wixii aan nidhaahnay yeelaysaa, wixii aanu dirsannay qabanaysaa, waana dhacaynaa, inay meesha ku jiraan noo soo baxaysa. Waxaan leenahay dowladdu arrintaas waxaan rabnaa, odhan mayno dowladdu waxa ay yidhaahdaan bay la qabtaa, odhan mayno. Afkayaga waa kala xishoonaynaa, dowladduna inay ku waafaqsantaha ma qabno. Waxaanse rabnaa, waa daahay, wuxuuna ku daahay baan leeyahay. Wax haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, dadka haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay sheeganhayaa mas-uuliyiinta warka ay yidhaahdeen, waxyaalaha haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dowladdu ay kala baqayso ayaga ma ahan. Dowladdu inay dadweynaha iyo shan haddii Ilaahay idinka leeyahay, waxaad maqlayseen oo laga dhegaysta media, maxaa Siyaad Barraa waxaa la odhan jiray shanta golaha sare, shanta golaha sare aan ha yidhaahdeen, oo maxay ku mutaysteen, yaase u doortay? Waxaan leenahay waa nasiib daro. Shanta golaha sare ma aha, shanta dadweynaha matasho ma aha, shanta loo wakiishay ma aha. Waxaan leenahay waa dad ka danaysanaya dowladda iyo dadka shacabka dhexdooda. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay dowladdu kala dambayn iyo maamul iyo wada shaqayn hadday yeelatana, waxaa meesha ka baxahaya dantoodii. Sidee dantiina u dhowrataa weeye inay dowladdu marka kala tashato, ama haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ayaga ay warka ay yidhaahdeen qaadato. Ma ahan waa qaadata ma lihin, laakiin aad baan uga xunaa hadday qaadato. Waxaan leenahay dowladdu ha ka digtoonaato, konsolku cadaaladdii uu ku bilowday ha ku dhammaado. Haddii wixii uu ku bilowday oo lagu heshiiyey oo ku socday wax ka bedelan hadday yimaadaan, ayadaan cabsi ka qabnaaye, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa ciddii haddii Ilahay idinkeeda la soo dhexgelisa. Ma aqbalayno, ma qaadanayno, dowladda kumalama shaqayn doono. Kalsoonidii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dowladda iyo dadka u dhaxaysay Mudugna meeshay ka baxaysaa. Waxaan leenahay si ayan uga bixin dowladda iyo dadka kalsoonidii, kalsooni dowladdana kalsoonaa laga rabaa, dadkana kalsoonaa laga rabaa. Ayadaan rabnaa, iyaday noogu bilaabtay inaan ku wada shaqayno, haddii Ilaahay idankeeda meel ku gaaro, maamulku noogu xasilo. Dowladdu haddii madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, wasiiradu waa wasiiradayadii, wasaaraddu waa wasaaraddayadii. Waxaan leenahay waa ku kalsoonnahaye, kalsooni buuxda hana siiyeen. Konsolkaa haray waa wax la yaab leh. Waxaa la yidhi goriga duriga nagaa weyne dhanna u dhici weyne, waxbuu dabada ku hayaa. Waxaan leenahay inuu dhammaadaan rabnaa, si deg deg ah u dhammaado.
Haddii ilaahay idinkale loo gudbo doorashada kaleeto, haddii la yidhaaha laga dibdhigo oo haddii idinkale doorashada dowladda federaalka dhacaysa asaga laga dibdhigo haddii la yidhahdana, ma dhici doonto, ma dhici doonto, mana aqbalayno. Go'aanka kaleana ka qaadanayna, go'aan kalean ka qaadanayna, dowladdana waa uga digaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.